Alraxma iyo sidoo kale xubno ka mid a guddida abaaraha gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa daafuray 500 oo booyadood iyo sidoo kale taangiyada biyaha lagu dhaansado, kuwaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ka cabaan dadka barakacayaasha ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada ay abaartu ka jirtay gobolka Togdheer. Waxaana deeqdaasi biyaha ku deeqay markiska Boqor Salmaan, iyadoona ay fulinayso hay-adda Alraxma. Guddoomiyaha hay-adda khayriga Alraxma, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, iyo mas-uuliyiin kale ka socday hay-addaasi ayaa ka warramay mashruucaasi biyo dhaaminta iyo sidoo kale taangiyadaasi.
Walaalayaal, maanta daafurkii waxaanu furaynaa, haddii aan la idmaayo, Markas Malik Salmaan alilqaatha lilinsaaniya aynu furaynaa. Waxa weeyaan, haddii ala sidaa loo sheegay, waxa weeyaan 500 oo booydood. Iftitaax alyowm waxa weeyaan awal yowm iftitaax alyowm. Marka waxa aynu qaybta u horeysa ee 25, sidaa loo sheegay, 25 cisho ayay soconaysaa. Waxaana iska insha Allah bilahi kariim loo dhaaminayaa oo lagu shubayaa ADBC-yada gobolka ayaa loogu shubayaa. Kolley 25-ka cisho ayay soconaysaa. Maanta waa iftitaaxii ugu horreeyey aynu bilaabaynaa. Waxaanu mahadnaqaynaa dee guud ahaan Mamlakata Carabi Sacuudiya oo kolley si aanu u wada shaqeyno oo maalin dhowto inoo keentay 26,000 oo raashina oo iminka bari laga soo dhameeyey, laga yaaba in gobolka laga bilaabo, iyagoo aynu aada ugu mahadnaqayno oo kolley gacan dhow haddii la wada shaqeyn aanu leenahay. Jimciyadda Raxmana ay tahay tanafida imika haddii la idmaayo, kolley wax badanna aynu keeni doono kolley gobolka oonu haddii ka shaqeyn doono. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa qaybteeda haddii la idmayo Africa oo haysto Doctor Yusuf Albuloshi, Yusuf Albakhair Albuloshi, oo kolley inta badan haddii nagu soo noqnoqda wax badan haddii la idmayo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Yuusuf, jazaaka Allah khayr baan leenahay, waad mahadsan tahay.
Aynu ku qaybinayno biyihii qaybtii labaad ee biyihii loogu talagalay ay soo bixisay Mamlakat Alcarabiyat Sacuudiya, Malka Salmaan Foundation, oo runtii aad iyo aad inoola shaqaysa, hadday raashin noqoto iyo hadday biyo noqotoba, oo runtii dad inoo dhow oo baahidayna hada jeer markaaynu u gudbino ama u raasino jawaab fiican oo deg deg ayna soo siiya.
Isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, iyo xogayaha gobolka Togdheer, Weli Khayre, ayaa hay-adda Alraxma iyo sidoo kale markaska Boqor Salmaan uga mahadnaqay deeqdaasi biyaha.
Ay Jamciyat Araxma ay waday rag jamciyadihii ugu horreeyey ama hay-adihii ugu horreeyey, ama maxalli ha noqdo ama international ha noqde, ee ugu horreeyey kasoo baaqii gurmadka ahaa kasoo jawaabay bay ka mid ahayd. Maantana waa markii labaad, markii ugu dambaysana noqon mayso insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay baynu horta marka hore raxmadiisa ka baryayna. Ka qayb qaadashada gurmadka ka qayb qaadateen waanu aad iyo aad baanu idigu mahadnaqaynaa.
Saaka halkaa ku daahfuraynaa booyadihii loogu talagalay dhibiyada ee jimciye ee uu soo bixiyey Binu Salmaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Binu Salmaan iyo jimciyadda la shaqaynaysa, iyaduna inoo wadee loo soo dhiibay. Binu Salmaan had iyo jeer waynu ognay in dalka wax ka qabtay Somaliland.
Dadka barakacayaasha ay ka faa'iidaysanaya deeqdaasi biyaha ayaa si weyn u bogaadiyey islamarkaana uga mahadnaqay hay-adda Raxma biyo dhaamintaasi soconaysa muddada dheer.
Ka hore walaala, waa mahadsantihiin qoladiina biyaha noo keentay, qoladiina maamulayaasha inta waa khayr siiyo.
Biyaha uu noo keenay waan ugu mahadnaqaynaa. Raashin horena wuu noo keenay. Hay'adda Raxma ee wakiilka ka ah waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland.